Axmed Cali Cigaal, Allaha u naxariistee, waxaa lagu aasay cariga Maraykanka.
Hadday dunidu duug leedahay oo laysku daynayo, dooroonow rasuulkii sala Allahu calayhi wasalame uu soo diray Ilaahay ayaa loo dayn lahaayoo xabaal lagu damsiiyey.
Ninkii waaya daaqaba malag baa u diyaaree, geesigii la duugaba jidhku noo dubaaxshaa. Dembi dhaaf Allahayow qabrigiisa ugu deeq.
Dumarkii uu ka tegey iyo dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsi.
Dumarkuu ka tagayay dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Allah u naxariistee Axmed Cali Cigaal inta la og yahay waxaa caruur u dhalay saddex dumara oo laba ka mid ah haweenkaasi ay ahaayeen fanaaniin. Marwadiisii koowaad waxay ahayd Maryan Mursal Ciise.
Marxuumka Allaha u naxariistee marwadiisii labaadna waxaa magaceeda la yidhaahdaa Ismahaan Xumed Cabdalla, waxayna ka mid ahayd shaqaalihii ka howlgeli jiray golaha telefishinka iyo raadiyowga Jabuuti ee loo soo gaabiyo RTD.
Ismahaan waa gabadh fanaanada oo heeso badan qaaday. Waxay ka mid ahayd koox faneed la odhan jiray Sharaf Band.
Fanaaniinta oo idil kuwa fidiya heesaha faaleeya caashaqa.
Fanka iyo heesaha waxay ku soo biirtay sannadkii 1979-kii. Xilligaas riwaayaddii ugu horreysay waxa ay ku mateshay agtarad.
1979-kii kooxdii Sharaf baa la odhan jiray, riwaayadan ku dhignay golaha Saaliinka, aniyo Cabdinuur Alaale.
Xidigtana waad ka ahayd?
Haa.
Calafkaa mideeyey Ismahaan iyo Axmed Cali Cigaal oo wiil bay isku dhaleen magaciisa la yidhaahdo Oomaar oo iminka ku nool dalka Ingiriiska.
Iminka waxay ku nooshahay magaalada Jabuuti. Haddaba bahda Qarniga Hadalka ayaa la xidhiidhay Ismahaan lafteeda oo dhambaal tacsiya u diraysa ehelkii iyo qaraabadii marxuumka.
Anigoo ah Ismahaan Xumed oo ku nool wadanka Jabuuti una dhashay wadanka Jabuuti, anigoo ka mid ahaa dumarkiisii hore Axmed Cali Cigaal, anaan u leeyahay wiilkayga Oomaar oo hadda ku nool wadanka Ingiriiska, tacsi tiiraanyele waxaan gaarsiinayaa caruurtiisii kale iyo wiilkayga Oomaar iyo dhammaan ehelkii uu ka dhashay ee ilmo Axmed Cali Cigaal meel kastoo ka joogaan dunida daafaheega, iyo fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxdii Waaberi iyo ummadda Soomaaliyeedba dhammaantood waxaan ka tacsiyadeynayaa geerida tiiraanyada leh. Ilaahay samire iibaan inuu ka wada siiyo ama naga wada siiyo, isagana Ilaahay jannadii uu ka waraabiyo.
Dhambaalada tacsidee dhimirkiiyo dareenka dhaqaajiya dhanka Jabuuti aan ka soo tabinayno tiradoodu waa 16 abwaan oo murtidu ay ka dhibcayso iyaga oon hadalka kugu dheeraynin.
Qof walba kaskiisiyo kelikeli ha inoo dambayse, bal aan ku horrayno kooxaha.
Marka koowaad waxaa halkan tacsi tiiraanyo badan ka diraya fanaaniinta kooxda Haldoor ee ciidanka Gaadh Republicanka ama Xarisul Jamhuuriga Jabuuti iyo abwaanada kooxda oo isku duuban, waxaana u hadlaya guddoomiyaha kooxda Haldoor, Abwaan Cumar Kaliil Geedi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Cumar Kaliil Geedi, ahna guddoomiyaha kooxda fanaaniinta ee Haldoor, dhammaan ciidanka ilaalada Jamhuuriga uu hormood ka yahay Koronel Maxamed Jaamac Ducaale, halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga diraynaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii, fanaaniintii ideelaba ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allaha u naxariistee fanaankii weynaa Axmed Cali Cigaal. Waxaan ka leenahay Ilaahay samir iyo iibaan haydinkan siiyo fanaanka weyn ee geeridu ku timid, ee isagana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, janna farduusan Ilaahay ha geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Siduu eebbaheen aayadaha ku yidhi, inkastoo nafluhu ka aguugayo adduunyada cidnaba aan lagu oolinayn.
Hadba urugiyo ciil geeridii albaab irid kugu furtaa umal kugu rido kaa oohisee.
Aan ku horrayno abwaanada reer Jabuuti tacsiday dirayaan.
Magacaygu waa Cali Idriis Khayre Juxo. Waxaan ka mid ahay fanaaniinta Jamhuuriyadda Jabuuti. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Cali Cigaal. Marka hore waxaan ka taxsiyadaynayaa qoyskii iyo eheladii uu ka baxay. Marka labaad waxaan ka taxsiyadaynayaa bahweynta fanaaniinta uu ka baxay. Waxaan marka saddexaad ka taxsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal ka baxay. Samir iyo iibaan Allah inaga siiyo dhammaanteenna.
Horta waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan Ummadda Soomaaliyeed, bahda fanka iyo qoyskii iyo reerkii uu ka baxay abwaanka weyn Axmed Cali Cigaal. Allah naxariistii janna ka waraabiyo. Idinkana waan idinka tacsiyadinayaa iyo sidaad ugu hawlantihiin hawshaa dhammaantiin.
Waa Maxamed Cabdilaahi Yoonis oo loo yaqaano Maxamed Shahaala, kana tirsanaa kooxda 4ta Maars. Haddaan nahay abwaaniinta iyo fanaaniinta reer Jabuuti guud ahaan iyo gaar ahaan oo iminka anigu aan usoo hadlayaba iyo dhammaanba dalka yaga madax iyo mijaba, waa aan tacsiyadaynaynaa. Waa Axmed Cali Cigaale ayaa hooyday, halkii loo badnaana tegey. Allah u naxariistaan leenahay, waan ka tacsiyadaynaynaa.
Axmed Cali Cigaal fanaaniintan ugu jecelahay buu ka mid ahaa. Cishadii iigu dambaysay waxaan wada fadhinay aqalka Cali Cabdi Faarax, aniga iyo isaga iyo Xasan Aadan Samatar. Nin la qiyaasi karo fankiisa muu ahayn. Allaha u naxariistay marxuumku Axmed Cali Cigaal. Waan tacsiyadaynayaa aad iyo aad, waa geeri weyn weeyaan. Sidee nooleba waa dhintee, samir iyo iimaan ha ka wada siiyo.
Aamiin, aamiin. Iminkana waxaa nala daawataan 11 abwaan oo kala jooga koonayaasha adduunka oo kulligoodba meel keliya la isugu keenay.
Mid walba wuxuu keensanayaa tacsi koobanoo kelmado culus oo macnaheedu korreeyo.
Magacaygu waa Abwaan Xirsidhuux Maxamed Weeliye, guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo owlaaddii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, alfanaan Axmed Cali Cigaal. Waxaan leeyahay qabriga Allah u nuuriyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayo. Allow buddiisa u nuuri. Anigoo ah Cismaan Cabdulaahi Guure, waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaanan uga tacsiyeynayaa geerida ku timid halyeeygii fanka Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal. Ilaahay waxaan uga baryaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Abwaan Barre Maxamed Fiidow, waxaan tacsi tiiraanyala ka dirayaa geeridii ku timid, Allah u naxariistay, Axmed Cali Cigaal. Ehelka iyo waalidiinta iyo owlaadda iyo fanka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waa Cabdiluux Yuusuf Xasan. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa fanaankii weynaa Axmed Cali Cigaal geeridiisa, eheladiisii, awlaaddiisii, asxaabtiisii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Ilaahay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay qabriga inuu u waafajiyo.
Waxaan halkan tacsid uga dirayaa gaar ah wiilkaan adeerka u ahay, Kunciil Axmed Cali Cigaal, iyo dhammaan familka Soomaaliyeed geeridii ku timid, Allaha u naxariistee, alfanaan Axmed Cali Cigaal. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaanu leenahay Axmed Cali Cigaal Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan hobolada Waaberi iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Waxaan leenahay tacsi ayaanu u diraynaa. Waa Axmed Cali Cigaal, Allah u naxariisto.
Anigoo ah Xuseen Shire Ciyaar Jecel, waxaan halkan tacsi uga dirayaa geeridii naxdinta lahayd ay ku timid fannaankeenii qaaliga ahaa Axmed Cali Cigaal. Waxaan uga tacsiyeynayaa faamiligiisii iyo eheladiisii iyo carruurtiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda fan wadaagta ah. Waxaan leenahay Ilaahay isagana jannadii ha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo.
Anigoo ah Abwaankayse Xasan Gaboobe, waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummadda fanka Soomaaliga. Waxaan leeyahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo.
Anigoo ah Abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri, waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo eheladu ka baxay uu ka geeriyoodayba alfanaan Axmed Cali Cigaal oo ku geeriyooday waddanka Maraykanka, in samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, isagana Jannatul Firdowse Ilaahay ka waraabiyo. Amiin ayaan halkan tacsiin uga diraya.
Maareeye ku-xigeenka Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, waxaan taasi u dirayaa marxuum Axmed Cali Cigaal. Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo, khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Allah u naxariisto ayaan leeyahay. Kullu nafsin daa'iqatul mowt.
Waa Abwaan Cabdilaahi Cali Madoobey. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanka iyo qaraabadii hoose ee Allaha u naxariistay fanaankii weynaa marxuum Axmed Cali Cigaal. Waxaanan Eebbe uga baryayaa inuu ka waraabiyo Jannatul Firdows aclaa. Aamiin.
Badbaadada dadweynaha halyeygii u duubnaa maalintii la duugaah jidhku noo dubaaxshee.
Dumarkuu ka tegay iyo dadka iyo dalkaba samir Allahayou ka deeqsi.
Dumarkuu ka tegay dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Haddaannu nahay bahda Qarniga Hadalka, annaguna waxaannu diraynaa tacsi la mida intaa abwaanadu yidhaahdeen oo kale.
Iminkana aan wada aragno tacsida ay dirayaan 15 fanaan oo caana oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba, kuwaasoo kala jooga daafaha dunida. 15-kaa fanaan mid kastaa nuxurka hadalkiisu wuxuu ku soo koobsanayaa
wax ka yar daqiiqad ama wax u dhigma 40 ilbiriqsi oo aad u gaaban.
Anigoo Binta Cumar Gacala, waxaan halkan tacsi uga dirayaa Soomaali meel kasta ay joogto. Waxaan uga tacsiyeynayaa Axmed Cali Cigaal, Rabbi naxariistii jannaa siiyo. Waxaan tacsi u dirayaa oo kaleeto fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo walaashay Maryan Mursal Ciise. Weliba aniga Binta Cumar ahaan aad iyo aad ayaan ugu tacsiyeynayaa Soomaali meel kastoo ay joogta, xaruurtiisa, Soomaali fanaaniinta dhammaan. Waxaan leeyahay Axmed sabr iyo iimaan Allah naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa anigoo ah Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig. Ilaahay naxariistii janna ah ka waraabiyo walaalkeen Axmed Cali Cigaal marxuumka, jannadii Firdowso Allaha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa dhammaan qoyskii, eheladii uu ka geeriyooday walaalkay, marna fanaankayga, marna gaar ahaan aniga shaksi ii ahaa, shaksi aada iyo aad maaragtay iiga warqaba, Axmed Cali Cigaal. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannata firdowso inuu ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta uu ka siiyo, marti la jecelyahay Ilaahay uu ka dhigo. Maalintan geerida maqlay, wallaahi naxdintii bustihii aan hoos galay ayaan ku jiraa oo Ilaahay ila ogyahay. Markaa dhammaan ehel iyo qaraabo, asxaab intii uu ka baxay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanba ma sii wadi karo. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan.
Anigoo ah Dalmaryare ku sugan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Maraykanka, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timid fanaan Axmed Cali Cigaal. Waxaan leeyahay ummaddii uu ka tegey waa awlaaddiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii, fanaaniintii Soomaaliyeed meel walbay joogaan, bahda fanka oo idil iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, Ilaahay samari iimaan ha inaga siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan tacsi tiiraanya ka dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Dhammaanteena Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Axmed Cali Cigaal awlaadiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii, awlaadiisana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana jannada Allaha ku casuumo.
Anigoo magacaygu yahay Cumar Axmed Cali Cumar Xarago, waxaan halkan dhambaal tacsiya uga dirayaa fannaankeeni weynaa, Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqay, Axmed Cali Cigaal. Waxaan ka tacsiyadinayaa ummadda Soomaaliyeed, bahda fanka, qoyskiisii, caruurtiisii iyo dhammaan faamiligiisii. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Ilaahay waxaynu marti uga nahay nu uga wada baryaynaa marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu weydiinaa naxariis waasa ah. Aamiin, aamiin, aamiin.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo Cabdi Ciise Cajuun, waxaan halkan uga tacsideynayaa geeridii naxinta lahayd ee ku timi fanaankii weynaa ee caanka ahaa Axmed Cali Cigaal. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu naxariistii janno eeba ka waraabiyo, dhammaan eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed ka geeriyoodayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Anigoo ah
Cabdijanan. Waxaan rabaa halkan tacsi inaan u gudbiyo Axmed Cali Cigaal. Ilaahay waxaan uga baryaanaa jannada Firdows inuu ka waraabiyo. Waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyay ee sawir wada galaan 17-kii bisha Julaay magaalada Minneapolis, oon wada qadeynay, oan israacnay, kafee wada cabino, 10 saacadood qiyaastii ayaan waqti wada qaadanay. Marka Ilaahay jannada Firdows ha ka waraabiyo, qof qaaliya ayuu ahaa.
Anigoo Samsam Sharafa shucuun, waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa ehelkii uu ka baxay marxuum Axmed Cali Cigaal iyo weliba bahda fanka meel kastoo joogaan, oon leeyahay samriya iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, Ilaahay isagana qabriga ha nuuro, ha waasiciyo.
Waxaa inoo taallo waa tacsi tiiraanyo leh oo runtii aad iyo aad u xanuun badan. Marka waxaan leeyahay dhammaan naxariista janno Allah ka waraabsan baan leenahay, maaragtay, iyo eheladii qaraabadiina samar iyo imaan baan leeyahay. Waa anigoo ah Cabdulqaadir Abgaalow Siciid oo loo yaqaano AJ. Dee dhan fanaanna waa noqotay. Aabba Abgaalow Siciid wuxuu ahaa dee saaxiibbay haayeen Cigaal, oo aabba wuxuu ahaa gobolada Waa Berigu gacsan u ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuurso, jannadii firdowseedna walaal Allah ka waraabso.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah Maxamed Axmed Bakaal, waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa fanaankeenii weynaa Axmed Cali Cigaal. Wuxuu ahaa tiirarkii fanka Soomaaliyeed, tiirarkii ugu weynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ustaadka qabriga ha u nuuro, jannadii firdowsana ha geeyo. Waxaan ka tacsiyanayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo bahda fanka oo dhan iyo qoyskiisa, ubadkiisa, dhammaan ehelkiisa oo dhan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo.
Anigoo magacaygu yahay Nagiib Cabdiraxmaan Rashiid Wadnakaabe, waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed geerida ku timi fanaankeenni weynaa Axmed Cali Cigaal. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan halkan kaloo uga tacsiyadeynayaa ehelkiisii, faamiligiisii iyo caruurtiisii iyo dhammaan bahda fanka. Waxaan leeyahay innagana samir iyo imaan saadiq ah inaga siiya dhammaanteen.
Waa anigoo ah alfanaan Faysal Iid Maxamed oo la yaqaan Faysal Tinyo. Waxaan halkan tacsi tiiraan yale oo murugale uga dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabaduu ka baxay fanaankeeni weynaa Axmed Cali Cigaal. Dhammaanna waxaan leeyahay samri iimaan saadiq ah Allah idaga siiyo.
Anigoo ah Mukhtaar Cantar, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan daafaheeda idinka tacsiyeynayaa fanaankeeni weynaa, mulaxankeeni weynaa, hobolkeeni weynaa Axmed Cali Cigaal. Waxaan idin leeyahay samrigii baan Allah inaga siiyo, kuwii jannada loogu bishaareeyo, dembigooda la dhaafo inuu Ilaahay ka yeelo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Anigoo ah Cabdiwahaab Axmed Gacayte Yuusuf, adeerkay Axmed Cali Cigaal, aabahay, saaxiibkii, walaalkii. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa bahda fanka uu ka baxay. Labaadka waxaan ka tacsiyeynayaa qoyskii iyo heladii, qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leeyahay dhammaanteen ba Ilaahay naga siiya samiriye iimaan.
Maxamuud Xaaji Maxamed oo ka tirsan fanaaniinta hobolada Waaberi ama hooyada fanka, anoo ka hadalaa hobolada Waaberi afsoo ka hadalaa, way baan tacsi tiiran ka daray abwaankii weynahay, fanaankii weynahay oo ununa weynahay, geeridii kokoyti Axmed Cali Cigaal oo naxdinta lahayti oo murugta lahayti. Way baan ka tacsiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo awlaadii iyo asxaabtii usaka geeriyoodii iyo tacsi tiiraanya leh la qiibsada inta tacsiinka dare.
Dalka iyo dadkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi. Dumarkuu ka tegay daymada caruurta, daymada caruurta. Dalka iyo dadkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Allaha u naxariisto hiboolihii iyo hoobalkii weynaa Axmed Cali Cigaal.